Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xidhiidhka ballaadhan ee ka dhaxeeya dareenka ragga ee bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiga, kelyaha ama kelyaheenna iyo faytamiinka lea vitamin D. Intaasaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku soo qaadan doonaa. Ma og tahay inuu jiro dabar ama xidhiidh aada iyo aada u ballaadhan oo ka dhaxeeya kelyaheenna iyo dareenka ragga iyo faytamiinka lea vitamin D? Faytamiinka lea vitamin D dhakhaatiirtu waxay u tixgeliyaan inuu yahay faytamiinka ragga ama inuu yahay faytamiinka ragga awoodeeya ee dareenkooda kacsiga saru qaada, ee dhalmadooda saru qaada, ee ninnimadooda iyo awoodooda dhinaca gogosha meesha ugu sarreeya geeya. Faytamiinada kale oo dhan waa laga soo xushaa oo isaga ayaa lagu magacaabaa ama lagu highlight gareeyaa inuu yahay faytamiinka ragga. Sababta uu u noqdayna waxay dhakhaatiirtu ay soo qaataan laba sababood oo waaweyni inay jiraan. Marka koowaad, inuu ka qayb qaato soo saarista hormoonka leha testosterone. Marka labaadna, inuu saru qaado meesha ugu sarreeyana uu geeyo caafimaadka lafaha. Kadibna arrintaasi ay saamaxdo in dhiig badan la sameeyo, in dhiig badan la helo, xubinkii tarankana inuu dhiig badani soo galo, ninkiina inuu markaa sidaa ku awoodeysto oo xubinkiisa taranka waxa kicinaya ee awoodeynaya inuu dhiig yahay. Markaa lafihii dhiigga laga soo saarayay, laga samaynayay, inuu caafimaadkooda aada iyo aada u xoojiyo. Labada arrimoodba way soo qaataan faytamiinka lea vitamin D. Qaabka noocaasa ayuu faa'iido ugu yeeshay ragga. Haddaba kelyaha iyo dareenka ragga iyaga maxaa ka dhaxeeya? Kelyaheenu waxa ay leeyihiin khashinsaarayaal lagu magacaabo nephrons. Keli kastana waxa ay wadataa 1 milyan oo nephron ama 1 milyan oo khashinsaare, kuwaas oo iyaguna ka qayb qaata inay filter gareeyaan ama inay shaandheeyaan dhiigga, oo 99% meesha dhiigga lagu shaandheeyo ee sunta lagaga reebo ee dhiigga mid nadiifa laga dhigaa waa kelyaha, oo nephroniskaas kelyaha ama khashinsaarayaashaas ayaa ka shaqeeya. Markaa kelidu haddii ay dhaawacanto ama dhibaata ay soo gaadho, dhiiggii sunta iyo khashinka lagama saari karo, ninkiina markaa dhiig fiican ma helayo. Mar kasta oo dhiiggaaga ay dhibaata raacdana, waxaad ka jiroonaysaa wadnaha. Haddii xaalad wadna kugu timaadana, xaaladaada jireed oo dhan baa khatar galaysa. Dareen iska daayo, xataa caafimaadkaagii caadiga ahaa baan sii soconaynin. Dareen iyo hamad iyo raganimona waad kala fogaanaysaan. Faa'iidada noocaasa ayay kelidu marka koowaad bixisaa. Marka labaad, kelidu waxa ay sii daysaa dheecaan, dheecaankaasoo jidhka ku amra in dhiig cusub la sameeyo oo dhiig cusub la soo saaro. Faa'iidadaasna waa faa'iidada labaad ee iyaduna kelyuhu ay jidhkeenna siiyaan. Marka dhiig cusub la soo saarana, waa markastoo ninka raganimadiisa ay fiicnaanayso oo dhiig fiican jidhkii uu helayo. Dhinaca kale, kelyaha iyo raganimadu xidhiidhka ay leeyihiin waxa weeyaan xanuunada raganimada hoos u dhiga ee dareenka baabiiya ayaa sidoo kale kelyaha baabiiya. Xanuunada waxaa ka mid a xanuunka la yahay diabetiska, xanuunka hypertensionka iyo xanuunada kale ee chroniga la yidhaahdo ama markaas long lifeka ah ee aan dawada lahayn. Kelidana cadowga ugu weyn ay leedahay waxaa ka mid a in xanuunka dhiigkarka ama hypertensionka haddaad qaata, kelyahaaga khatar weyn ay soo food saarayso. Xanuunka macaanka haddaad qaata, kelyahaaga ay khatar weyn soo food saarayso. Markaa cadowga ay kelyuhu leeyihiin ee baabi'iyo ee burburiya ayaa sidoo kale waxay cadow ku yihiin dareenka raganimada. Xidhiidhka noocaasana way wada leeyihiin, oo waxaa dareenka raganimada cadowga u ama waxa kacsiga ragga hoos u dhiga, xanuunada hoos u dhiga ee chroniga la yidhaahdo, gaar ahaan weliba xanuunka macaanka iyo xanuunkaas hypertensionka ama dhiigkarka la yidhaahdo, ayaa sidoo kale keliyaha cadow ku ah. Xidhiidhka noocaasa Ayay leeyihiin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.